Waxaan idhi hadal baan jeediyo, waxaan idhi warbal horta waa la qadeeyey, waxaa la yidhi suldaamada iyo sheekhyadu way tegi karaan. Waan tagnay, waxaa la ii soo wariyey beri 8da weeye. Haddana saaka 7dii baan imid halkan, muddo dheer baan joogay. Waxaa la yidhi ma jiro maanta shirkuwe, waxa weeyaan caawa, waa caawa baa la yidhi. Waa yar xanuunsaday duhurkii. Haddana waxaa la yidhi shirkii waa imiga la isdoonaya. Ma iman, ma aan iman. Imigana waxaa la yidhi wixii la gartay waxaa la berida la sheegay. Horta anigu weli halkii baan joogaa, weli wax kaloon garanayaa haba yaraatee iima soo bixin weli. Tolkuse waxaan arkaya dee inuu aada isugu mahadnaqayo. Sida jirta un baan sheegaya. Weli wax anuu aan fahmay oon ama ka mahadnaqo ama aan qaato ama iqanciyo ma hayo. Kow, TV-ga waxaan ku arkaa qola cadcaddo af Soomaali ku hadlaysa oo dumarku aada u dhegaystaan. Waxaan toogiyey waxaan in waa maxay, sidee la iskula helay, cilmiyan baa laysku waafajaaliyey, ma iyagaa waxaan u dhashay oo garanaya oo ku hadlaya, mise sida laysku waafajiyey waa sidee cilmiyan? War arrinku ma sidaa ahaa? Arrinka meesha lagu hayaa ma waxaa qolada caddaanka alla dhansiiyey af Soomaaliga ku hadlayaan ahaa oo wax naga qarsoon ahaa, annagana sawirka iyaga la doonay, mise kii aan arki jirnay dadka ahaa? Hadduu arrinku yahay kaa la isla doontay af Soomaaliga iyo qolada gaalada caddaanka ah, hadduu yahay dee sawirka idin qaadatee waxaad dalka leedihiinba ku faa'iidaystoo nabadgelyo. Hadduu yahay arrinkii aan garanayna dadka, wax ama aan ka mahadnaqno ama aan dee idinku ammaano la soo hordhiga. Sida inamada iyo xaalkooda laga hadlaya, inamadu dee waa dhulkoodii, dhulkii joogaan, dhulkiinii wey dhulkaad timaadeene, dhul idinka leeyahay maaha. Halkuu iska xidhxidhaya bahalku, waa dhulkiinii. Malaha dee cida dibadaha joogood ishayseen iyo waxbaad meesha ugu faanaysaan, annagu inamada iyadiyo dhulkoodii joogaan ideen arkayna kana talin kara, laakiin wixii aad ka taliseen weli ma hayno, wixii aad ka taliseen weli ma hayno. Waxba yaanan hadalkaas sii wadinay, weli ani halkii bay ugu xidhan tahay. Haddana berribaana ma wax idinka qaadana, ma wax idinku diid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa run, muddo 3 maalmood halkan la joogay, intaaba waan joogay niman hayaanu. Waan fahansanahay sida wax u dhacayeen iyo qaabka u socdeen. Waan fahansanahay nin walba intuu garanayaa laga sheegay. Boorma maalin laguma dhisi, maalin ba gargun quraha waa bay ahayd, maalin qura waa bay ahayd. Talada maanta halkan laga hayaana waa tii oo kale weeyi. Waa talo bilowa, waa tala horumar iyo wanaag iyo walaalnimo laga doonayo weeyi. Waan fahansanahay anugu. Waa intii say maalintii bilow ilaa maanta waan joogay. Haddii wax la bilaabi lahaa, qaabka loo bilaabay waxa weeye, waxaan isleeyahay waa qaabkii ugu habboonay baan isleeyahay. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inay halkaa horumar uka sii socdo baan Ilahay ka rajaynaynaa. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waqtiga yimid aad buu mahadsan yahay. Inta ka soo qayb gashay ee waqtigoogii ku qaadatay halkan ee muddada badan ka shaqaysay aad bay u mahadsan yihiin. Galab maanta gelikii dambe waa lanoo yeeray qolada salaadiinta. Waxa weeye intii ka cudur daaratay oo xanuun sheegatay ma ahayn, intayada kale waa nimidnay 3dii iyo daqiiqadaan ka tegnay halkan. Waxa raggu ay soo bandhigayaan Ee ay soo qur-aanka lagu dhigayeen bay haddaan culimada nahay, haddaan salaadiinta nahayba, wayna tuseen. Aqoonyahanka fadhiya, aqoonyahanka hawshaa soo qoray bay u badan yihiin, way og yihiin iyagu. Intii shalay halkan aad gurubiska u fadhiisateen ayaa maanta annaga lana tusay oo la wixii ka soo baxay taladii aqoonyahanka ama dalka ha joogo ama dibadda ha ka yimaadeen waa kaa. Waxaan u aragnay arrin la qaadan karan u aragnay. Salaadiin ka maqnayna waa jireen oo hawlo ama xanuun ka haya ama hawlo ku maqnayna waa jireen. Waxaan u aragnay lixda qodob ay nagu soo socda, lixda qodob inay ay dariiqeega haystaan waan u aragnay. Waxa weeye waxaan ilahay ka baryaynaa inuu ciddii fulinaysay ee hawshan u tafaxaydanaysay inuu la helo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa waqti habeena wey. Ragga kuraasdaasaan ka mid ahayo weligii 4 maalmood isku xigta kursiga ma fadhinay oo macna galgalacaysan baan nahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Tol shirkii nooga socday beryahanba ee gobolkan Rays Hotel, ee wasiirada, madaxda gobolka iyo degmada, aqoon-yahanada tol ee nooga yimid dibadda, salaadiinta, cuqaasha, culimaaudiinka, madaxda jaamacadaha, haweenka, golayaasha wakiilada inta ka joogta, bulshadii gobolka deganeed gaar ahaan magaalada Boorama iyo aqoon-yahankii tol ee inoo yimid. Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay caawa inaan halka kusoo gabagabayno. Waxaana jecelahay inaan u mahadnaqno raggaa walaalaheen ee aqoon-yahanka ah ee meesha dheer safarka inooga soo galay, iyagoo weliba isticmaalaya dhaqaalahoogii oo aynaan waxba siin, ee halkan inoola yimid ee weliba inagu kharash gareeyey. Waxaan leeyahay horta inaan mahad u celino Ilaahay ka sokow, aan idhaahno waad mahadsantihiin mar haddaan aad noo timaadeen. Waxaa jiri jirtay inaan qurbajoogga aan dacaayadeyn jirnay oo aan odhan jirnay ma soo noqdaan, inoomana yimaadaan. Maanta waxaynu arkaynaa markhaati ka nahay inay yimaadeen oo weliba iyagoo tala iyo tusaale inoola yimid inay nala tashadaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Midna waa in la fahmaa, midna waa in la fahnaa. Halkaa waxa ku qoran shirweynihii wadatashiga tolka, shirweynihii wadatashiga tolka waa wadatashi oo wadatashana wax isweydiin. Nin wax siday oo wax yeedhinaya ma jiro, nin wax yeedhinayay oo inoo yeedhinayaa ma jiro, nin go'aana siday oo miiska saaray oo go'aanadaasanu gaadhanayay ma jiro. Waxa weeyaan waa wadatashi, aan wada tashano wax isweydiin. Hadday labadii qurbajoogga ay yihiin inoo yimaadeen iyo innaga hor joognay, wax alla wixii jiray aan ka wada tashano, aan wax isweydiin. Muddana wuu soo socday, mudduu soo socday. Anu maanta waa ka maqlaa, saaka waa yar xanuunsaday. Saaka waxaa la yidhi go'aamadii shalay halkan aqoon-yahanku ay ku gaadheen ayaa saaka salaadiintii culimaaudiinka loo yeedhay oo ay munaaqashoodeen islana qaateen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeelanaa in ay soo ururiyeen arrimihii oo lix qodob lagu soo ururiyey. Lixdaa qodobna waxaan jecelahay si ay noo sheegeen in berri aroorta nuqulkeedii aynu helo. Shirkuse waa wada tashi, waa la wada tashanayey, waxbaa la isweydiinayey. Workshop baa shalay halkan lagu qabtay, markaan anagu ka tagnay la falanqeeyey, la munaaqashooday, wixii ka soo baxayna dee kolley waa taberi laynoo ballan qaaday inay qoraal nuquli nagu siiyaan. Marka waxaan leenahay shirkan wadatashiggii runtii guul buu ku dhammaaday, guul buu ku dhammaaday. Waa bilowgii aynu inteenaasoo dhan isku nimaadno. Qaybihii bulshada oo dhan baynu ka koobannahay. Hadda ka hor iskumaynu iman jirin, waynu isku nimid. Waa bilow wanaagsan wey, bilow wanaagsan weeye. Wayna kasii socon doonta, wax joogsanaya maaha. Tii ugu horreysay ugu dambaysay noqon mayso haddii alla idhaa, waxay noqonaysaa tii ugu horreysay, wayna inoo socon doontaa. Waxaana jecel lahay xataa cilmiga sida la sheegay in guddiyadii iyo dadkii halkaa kasii qaadi lahaa in la sameeyo, hadday guda tahay iyo hadday diba tahay. Marka waxaan leeyahay maanta guul baynu joognaa, walaalaheenna farxad bay u tahay. Annaguna waxaan leenahay Guul bay ayaad gaadheen, annaguna aad iyo aad baan idin mahadnaqanaa. Waxaananu diyaar u nahay qodobadaa aad soo jeediseen wixii naga khuseeya, gaar ahaan madax dhaqameedyada haddaan nahay, inaanu diyaar u nahay inaanu fulino. Diyaar banu inaanu fulino, aanu isku nimaadno, aan ka wada hadalno wixii aad soo saarteen. Annagoo awalba ku tala jirnay bano, waxaan ballan qaadanaa inaan turxaan bixintaa samayno oo aan annagu isla fagurno oo aanu howlaha idinka dhammayno. Idinkuna wixii horumara iyo arrimaha kale ee aad maanta mar haddii shalay su-aashii uu ina weydiinayay Yuusuf, dhismaha tolka ee jira, hadduu madax dhaqmeed yahay iyo hadduu siyaasi yahayba, dhismaha jira ee tolka meeshii aanu ka geli lahayn maxay? Waa arrimaha shalay la falanqeeyey. Shalay baa la falanqeeyey. Aqoon-yahankana waxaan leeyahay, shalay idinka lahaa boos kuma lihine, maanta waxaan filaya inaad meeshii samaysateen booskiin. Booski waad samaysateen, dee waa laydinkula xisaabtami. Wixii baa ka dambeeyey sidaad noola xisaabtamaysin ayaanu idiinla xisaabtamaynu odhanna waa idinkaa helay maanta halkii aad ka gelayseen dhismihii tolkee. Maxaad ka qabateen? Maxaad samayseen? Maxaad soo kordhiseen? Saasaynu xisaabtamayna haddii laydhaa. Waan idin mahadnaqanaa. Waxaan idin leenahay mar kastoo aad timaadiinba waan idin soo dhaweyn, waanan idinla shaqaynaynaa. Intii aad ka timaadeen iyo inta kale aad u tegaysiinna waxaad naga gaadhsiinaysiin inaanu aad iyo aad idinku haweynahay oo aan idin soo dhaweynayno, oo fikir iyo talo u allo wixii aad keentiinba annaguna aanu idinku taageeri doono haddii Alla idhaa. Waa habeen waqti dambe. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkaygii. Assalaamu calaykum.